Dabadal qaybta afraad oo wararkii wacala dhinaca dunaasiyada Horufadhi Media. Fadlan wararkii qaybihii koowaad, labaad, wararkii barnaamijyadii Englishka ahaa iyo weliba kuwii kale ee Soomaaliga ahaa, sida barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh iyo barnaamijyo kale, kala soco kana dheeho Horufadhi TV oo ay jiraan. Fadlan soo raac dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyada ee dabcan waa 12-kii bishii 12aad. Ninkii la odhan jiray Cristiano Ronaldo ayaa isaguna warqad macasalaameyna wuxuu u qoray taageerayaashiisa adduunka, gaar ahaan kuwa wadankiisa, isagoo sheegay in riyadiisii ku aadaneed inuu koobka adduunka Portugal gaadhsiiyo ay dhamaatay. Qoraal uu bartiisa Instagram-ka uu dhigay ayuu sheegay inuu weligiiba ugu jiray halkan riyadiisa iyo hankiisa ku saabsanaa inuu wadankan ka dhigo mid koobka adduunka ku guuleysto kuna hogaamiya. Taasi waxay ahayd, ayuu yidhi, riyadeeda koowaad ee dhinaca, wuxuu yidhi, camalkayga oo la jeedo kubadda cagta, in aan wadankeenna aan gaadhsiiyo, ayuu yidhi, riyada ah inuu koobka ku guuleysto. Taasina shalay bay dhamaatay. Waxaa jirin, ayuu yidhi, gebi ahaanba sabab aan u hadlo si carale aan uga hadlo ma jirto. Wuxuu yidhi shan jeer ayuu ku guuleystay the Ballon d'Or winner ayuu ahaa, wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba 19-kii sannadood ee uu ku jiray hanaanka kubadda cagta ay u muuqato hadeerta mid soo afgo'day, isagoo oo sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid uusan filaynin. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi shantii jeer aan ka qayb galay, ayuu yidhi, koobka kubadda cagta dunida 16-kii sannadood ee aan u ciyaarayay, ayuu yidhi, si halyeennimo ah, anigoo mar walba helayay, buu yidhi, taageerada malaayiinta Bortuqiiska ah. Waxa aan rabaa, ayuu yidhi, in aan idiin sheego inaan awoodeyda iyo karaankayga o dhan isugu geeyay inaan waxba reeban oo aan sameeyo, ayuu yidhi, dadaal kasta oo aan ku doonayo, ayuu yidhi, in aan ku gaadho riyadaas, laakiinse ma aysan dhicin, ayuu yidhi. Laakiin nasiib dar, ayuu yidhi, waxaan idin odhan karaa riyadaasi shalay unbay dhamaatay. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu sheegay inay tani tahay gabagabada soo afjarista arrintiisa. Markii dambe Ronaldo ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey maanso uu ugu talagalay dadka taageerayaashiisa inuu ku macaslameeyo, waxaana uu yidhi: "Tani waxaa ahayd mar ka mid a mararkii dambe ee aan doonayay inaan u dagaalamo qof kasta oo waddanka yaga ah." Isagoo sii waday heestiisa ayuu yidhi: "Waxaan ahaa," ayuu yidhi, "mid aan weligii dhabarkiisa jeedin marka ay timaado," ayuu yidhi, "ee aan la falgelayo kooxdeenna," ayuu yidhi, "qarankeenna." Ronaldo waxa uu sheegay in uu ka xun yahay waxa ku dhacay daraad. Morocco ayaa dhulka kula jiiday kadib markii ay Morocco iyaduna taariikh cusub ay hoosta ka xariiqday oo ah in ay soo gaadhay isreebka afarta kooxood, ay noqotay wadankii Carbeed iyo wadankii Islaamka ahaa iyo wadankii Afrikaan ee intaasi isaguna gaadhay. Ribeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda israsaaseyn culus ayaa iyaduna ka dhacday xuduudda labada wadan ee udhexeeya Pakistan iyo Afghanistan, gaar ahaan aagga loo yaqaano Chaman borderka la yidhaahdo ee gobolka Koonfur Galbeed ee gobolkaasi Balochistan, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ee ilaalada dalkaasi qaabilsan Pakistan xuduudda. Waxay sheegeen in ciidamada Taalibaan ay rasaas ku fureen aaggaasi. Hase yeeshee sarkaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee magaalada Kandahar u qaabilsan Afghanistan Taalibaan, Nuur Axmed, ayaa sheegay in arrintu dhammaatay islamarkaana laga heshiiyey, balse waxaa la sheegay in lix qof oo shacab ay halkaasi ku geeriyoodeen, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Bakistan. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uusan u dulqaadanaynin haddii dalka Iran ay gacanta ku dhigaan hubka nukliyeerka, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba la furayo albaabada cadaabaha oo wadan kasta uu raadsanayo nuclear iyo agabkiisa haddii, ayuu yidhi, ay arrintu sii xumaato. Isagoo hadlayay Bin Farxaan ayuu sheegay in wadanka Sacuudi Arabia uusan qaadan doonin wuxuu ugu yeedhay heshiis la-aan hubka nukliyeerka Iiraan, gobolkuna u baahaya damaanad qaad haddii ay taasi dhacdo ay hubka nukliyeerka, gaar ahaan, ayuu yidhi, kan wax gumaada ay gacanta ku dhigaan, nin walba, wuxuu yidhi, wuu fasaxan yahay oo waxaa weeye ninkii ba'naayo lagu fasax, ayuu yidhi Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Sidaas ayuu wuxuu ku sheegay waraysi uu siiyey isagoo ka hadlayay shirka loo yaqaano The World Policy Conference ee magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ka dhacay. Waxaanu ku jirnaa ama gobolku wuxuu galay, buu yidhi, xaalad aad iyo aad halis u ah, oo ah, ayuu yidhi, inaynan hubin waxa soo bixi doona iyo in dalalka qaarkood ay raadinayaan siday ay usii hubi lahaayeen amnigooda mustaqbalka dheer. Waxa uu sheegay in calaamadaha oo dhan aysan ahayn kuwo muujinaya in wanaag soo jiiji leeyahay, taasina ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in halistu ay sii socoto. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia waxa uu sheegay in wadankiisa uu mar walba sheegayo in Iiraan ay la soo hadasho una sheegto uguna carab markaasi laadlaadiso inaysan qaadanaynin tallaabo hubka nukliyeerka ay ku suubsanayso. Waxayna leeyihiin, ayuu, hubka nukliyeerka ah ma samaysana, laakiin wuxuu taasi waa hadal un bay noqon kartaa, annagoo mar walba aaminayna, ayuu yidhi, wixii la arko.
Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa la sheegay in uu quarterkan hadeerta dhammaaday ee ugu dambeeya ee sanadkan haddana uu kobcay dhaqaalihiisa, iyadoo lagu tilmaamay in guud ahaan wadankan 8.8 marka laga yimaado inuu quarterkan uu helay ilaa 14% uu gaadhay. Wadamada koraya GDP gooda, wax soo saarkooda, ayaa lagu tilmaamay inuu fooda hore kaga jiro. Dhanka kale, dowladda dalka Sacuudiga markii horeysay waxay dabool ka qaaday in heshiiskii la saxeexay ee wadamada Carbeed iyo u dhexeeyay Shiinaha uu gaarsiin yahay ilaa iyo 50 bilyan oo dollar. 30 bilyan waa la ogaa oo labada dal ee Sacuudiga iyo Shiinaha ayuu udhexeeyey, laakiin 20-kan bilyan ee kale ayaa wasiirka wasaaradda tabarta dalka Sacuudiga wuxuu diiday in wadamada kale saxeexay uu sheego. Khalid Al Falax waxa uu sheegay wakaalada inta badan dabagasha wararka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka, Bloomberg, inay jirtay, ayuu yihi, muhiimad ay lahayd arrintani, laakiin wuxuu yidhi si kastay noqotaba arrintaasi ma sheegayo wadamada kale saxeexay, waayo anugu afkooda uma hadlayo, balse waxaan kaliya caddeynaya, ayuu yidhi, in dhaqaale aada u badan wadamadu isla afgarteen in lagu khasiro isdhexgalkooda, ayuu yidhi. Dabashana qiimaha badan intaasaan ku joojinaya tan iyo intaas arki doona amaana.